Calankaagu waa hibo, sharafkugu hagoogane, ciidaadu waa hodan, aad ku haqabeeshe waa.
Guul iyo gobonimo Soomaaliya ha noolaa tahay, israacdo. Runtii maanta guul weyn ayaa la gaaray iyo farxad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kanaxow nafta waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharaftale meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qabka waara meel kastood ku sugantiin, nimco iyo baraaran idin rajeynaya. Anigu waxaa wataako bartaan idinkala soo hadlay, waa bartaan YouTube-ka ku lahayn, waa channelkeeni, waa maqaaxideeni cuntooyinka caalamka. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar, gambaleelka furasay kuusoo gaaraan casharada aan soo gelino insha Allahu tacaala oo quruxda badan. Naga mid noqo. Haddaad gambaleelka furan, waxba kusoo gaari maayaan. Subscribe-ku waa yaryahay asxaabay, ma baqaylisan, ha ilaawinina subscribe-ka saara oo videoga like garay oo sii share garay. Maanta cashar qurux badan ayaa noo wadaa, maasha Allah. Burkan ayaa noo wadaa maantay, kuna soo dhawaada. 3 koob oo bur ayaan halkaa kusoo shubtay, wax yaroo cusbaa, hal qaado oo sokora, fixiso hal qaadaa, intaas ayaan ku darsaday. Saasaa isku dhex marinaya, waa dhexgelinaya. Kadibna hal xabo ukunaan ku darsaday, koob caanaa, allahuma salli calaa Maxamed, koob biyaa. Inta ayaan ku qasaayaa. Burkeena waxaan ka dhigaynaa bur dhexdhexaad oon xoogna u jilicsanayn, xoogna u adkayn. Saliidda ayaan dabka soo saartay, inuu iga faxo ma rabo, ilaa 15 daqiiqa camal buu ii faxsanaa. Kadibna bacda kareemka lagu shubo oo kareemka rootiga iyo lagu shubo waxyaabahaas macmacaanada, bacdaas ayaan kusoo shubtay. Saad ujeedaanba maqaska ayaan kula jarayaa. Caadi gacantaadana waad isticmaali kartaa, laakiin anigu maanta sidan ayaan sameynaya. Aada buu u fudud yahay runtii, waa casariye iska macaan, maasha Allah. Saliidana kaa cuni maayo burkaagu hadduusan xoog kaaga fixin, saliidda kaama cunaayo, biyo biyana uusan ka ahayn. Mar walba haddii burka uu kaa biyoobo, uu kaa jilicsan yahay, saliidda xoog buu kaaga cunahayaa. Marka iska ilaali mar walba inuu burkaagu jilco. Markastoo burka uu jilco, saliiddu xoog u cunaa. Saliiduna caafimaadka in mar walba maaragta saliid badan aada cunto uma fiicno. Sida quruxda badan oo dahabiga ayuu noqday, maasha Allah. Waa ka gurnay. Hadda soos yar ayaan u sameyneynaa. Marka saad ujeedaanba kareemkan qumbaha ayaan haystaa. Digsigan dabka soo saartay, qumbihii baan ku daray. Qumbaha waxaan meesha ku jira waa biyihiisii iyo macal kareemkiisii, isagii oo dhan ayaan iskula shuba. Biyaha yacni ha ka reebin. Kadibna hal qaadoo sokor aan ku darsaday isagana. Sidoo kalena waxaan ku darsaday jablin dhanaan ah. Waa isku soo karinaya. Marka si fiican ayaan u karinaya, kareem qurux badan oo jiitamaya inuu ii noqdaan raba insha Allahu tacaala. Saxankaana kusoo diyaarsanay burkeeni, sidaas isla eg buu noo noqday. Weli sooskeeni ama maxaa irahdayay, allahuma salli calaa Maxamed, macmacaankanina waxii aan ku darsan lahayn waa sameyneynaa. Hadda waa diyaar sooskii ama kareemkii waa diyaarinay. Wakaasaa waa ku gediyay, saad ujeedaanba saasaa ugu rogrogaya, isagoo dabka saaran baan ku gediyay. Waxaan rabaa inuu ii noqdo wax aan caadi ahayn. Run ahaantii caadi ma ahan, carafta ma malayn kartid, qumbahu aada buu u caraf badan yahay. Saasaad ugu rogrogaysaa. Kadibna saxanka ayaan soo qaadanaynaa, saxankaan ku shushubanaynaa. Waa ujeedaan, saasuu u liimayaa, isaga dhan saasuu u jiitamayaa, sababtoo ah qumbaha aada iyo aada ayuu ugu fiican yahay markii lagu cunaayo burka ama doonatka. Aada buu u fiican yahay sooska laga sameeyo qumbaha, iskama qaban kartid runtii, caadina ma ahan. Marka mar walba sidaan u sameysa insha Allahu tacaala. Hadda waxaan yarkaa oon geeska kaga daray cadaanka, asagana waa qumbaha qalalan oo shiidan, yacni shiidnan oo burbur ah ma ahan oo budo u yahay, laakiin waa qumbaha dukaamada lagu gado oo lasoo diyaariyey ee qalaylka ah. Saa ujeedaan, bismillaah, markii aan goosanay wax saliida gudihiisu ma lahan. Aadna wuu u macaan badan yahay, aadna wuu u carfaayaa, saasna wuu isku jiidaya. Isagana waxaa u maleysaa in jiis lagu daray, laakiin jiis.